Kor sii dhaha adigana.
Waa Ilaah mahadiis. Horta ganacsigayga aad ayuu ugu faa'iiday, Ilaah baan ii barakeeyey. $1000 baan ku bilaabay, haddeerna 10,000, 15,000. Hadda waa 2 bil. Deyn aan dhiibay malaha, wax aan iska dhiibay malaha, ilaa qof wax iga gato oo iga ganacsado. Ganacsiga waa wax faa'iido ah, faa'iidadeeduna waa inaan aniga aan raadsadaa. Marka alxamdulilah, wax iga maqan malaha.
Waryaa.
Haa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum, maxaan kaa iibaya? Wacalaykum salaam.
Waxba hayga iibin walaale, muwaadin. Waxaan ka socdaa dowladda, waxaan kaa doonayaa cashuurtii kugu waajibtay.
Muwaadin, waxaan ka socdaa dowladda, waxaan doonaa Canshuurtee?
Maxaad ku wasan?
Maxaa lagu qabanaya canshuurta?
Cashuurta walaal waxaa lagugu qabtaa caafimaadkaagaa lagu qabtaa, jidad baa lagugu dhisaa, ciidanka amnigaaga ilaalinaya gunno looga dhigaa, waxbarashada carruurtaada lagu bixiyaa. Cashuurta waa kugu waajib, cashuurtii keen dowladda.
Nin canshuur ma hayo, wax maga iibsanaya.
Ma waxba ka iibsan maaya, cashuurta baa lagaa rabaa.
War ma hayo canshuur, maxaa la adiga? Canshuur, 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 war ma hayan canshuur niyo nadaa.
Oo cashuur ma bixinaysid?
Ma bixinayo canshuur.
Dee ma sharcigaad maraysaa? Sharciga wuxuu sharcigaa aad maraysaa, sharcigaa lagu qaadaya.
Ma imaray, waxaa doonta la sheeg, qaadi mayna canshuur, soco.
Haye.
Canshuur kulaa, war haddeeran soo kabsanaa canshuur. War noonu dadkaan maxay yihiin? War nadaaya, waraa canshuur qaba qac nadaa, waraa. Annaga 2 bil kadib waxaan rabnaa markab noo soo xirto, canshuur oo leeyahay. Hadda anaa nagu soo casbixinayo, casbaxaad ma rabna annaga.
السلام عليكم. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Xadiis saxiixaan ku wadaa, sakawaadkii baan u baahanahay.
Yaa?
Sakawaadkii baan u baahanay. $2,000 baa kugu waajibtay, miyaanu kugu cibaadaysanaa mise waadna siinaysaa waxaanu kaaga baahana? Jalla wacala ka waryaa.
Shiikhayga, ducadaana ducadii musqulaha iyo suuliga lagu galaya laxla.
Wadhan walba waa loo rigaa keen. Wax xadiisyadii baanad waxba ka garanaynin, dhinacaad u kaxaysoba waxa weeye waa u dhacaysaaye.
Yaa.
Lacagtii keen, meherada waa tanoo waa ballaaratay, $50,000 bay maraysaa, keen.
Ismaa ila shaqaysta waay hadda.
Lacagta miyaad keenaysaa mise waan kugu cibaadaysanaa?
Diyaar, diyaar, lacag aniga wax idin diidayaa?
Bes.
Aniga walaalaha waxaa ogolaa aniga Ma idin diidaya.
Bes. $2,000 baa kugu waajibay.
2,000 boqolan diidaya. Waayahay, waaya, diyaar, waa diyaar ay tahay.
Akoonka waad ku soo shubaysaa cashuurta.
Akoonkiina kusoo shubaa, soo maha?
Haa.
Waaya.
Deg deg, deg deg.
Yaa.
Waa amar baanku.
Walaalaha raba ah canshuur 2,000, laakiin waa iska dhihi, maxaan sameynaa kale? Waxa waaye isgafaa igala. Wallahi aniga sokor iyo dhiikar wallahi inayna igu dhacayn. War fiiri, $100aan diiday oo canshuur dowladda oo amnigayga lagu sugayo, waxbarashada carruurteeda, waddooyinka lagu dhisayo, magaalada lagu dhisayo. Hadda waa 100 ayaan maya dhahay, $2,000. Haddii kale wax baa kaa halaab. War weligeed wax hala ma dhiibayo, mana dhiibayo aniga. Wax aan dhiibayo malaha, wax aan yeelayo ma laha, kharash aan dhiibayana ma jirto, 2,000 aan dhiibayo ma jirto. War 100 xitaan dhiibi maayo, nus dollar dhiibi maayo. No, meeshaan $2,000 ka sii lahaa qoryo baan ku iibsanaynaa, aniga iyo carruurteeda waan ku dagaalgelaynaa, waan isaga dhicinaynaa. No, haa, ma nafteena naftooda ka fiican ma ogolaanayna annaga. Lacagta 2,000-na waxaan ku gadanaynaa qoryo, waan ishubaynaynaa, waan iska dhicinaynaa. Si kale talo kale aan yeelayo ama aan gelayo ma laha. Ugusay god jirac iyo gidaar haddaad kortaba, waxa aad gasho in lagaa gudo yuu go'aankeenu ahaa. Ciidan gaafiyo dad gadoodsan baa meeshaad gashaan idinku garaacaya. Khawaarij, godkaaga biyo ayaa kugu soo galay.